Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkayga Maxaa Cusub saaka waxaan idinku weynaa warar badan oo ku saabsan caalamkan. Goorta Liverpool ay iclaamin karto iyo weliba dalabka culus ee wiilka lagu magacaabo Isak ayaa ka qeyba barnaamijkeena aan kuu hayaa. Weliba markaa marxaladii ugu dambeysay ee dhalmada ayuu isagu marayaa si uu isagu markaa minka Liverpool looga helo. Wax badan baan kaaga hayaa. Odaygii ahaa Pep Guardiola xale waa ku kacday markii laga badbadiyey. Ka waran Lamine Yamal? Waa sidaasi, waa sida odaga xalay afka buu furtay. Hadalkii uu jeediyey ayaa sidoo kale qeybka waan ku hayaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, dharbaaxadii ku dhacday Barcelona iyo weliba markaasi xogta soo baxday ayaan sidoo kale ku hayaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad kaga bogan doontid waxaa kamid a markii ugu horreysay maaliyadda Barcelona ayuu isagu waraysi ku bixiyey Marcus Rashford intii hurdayey uu meelaha markaasi khatare iyo islaan islaameed uu ka daba ordayey. Lamine waxa waa lagu kala baxay, Ballon d'Orkiina waa ka tegay. Weliba tirada ka horeysa ma rumaysan kartid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaana, muuqaalka like nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo England, waxaa lagu leeyahay xalay tole dadka waxa waaye dad aada u faan badano ma aantoo dhan warbaahintooda hadal halkii la rabay koobab iyo bilado inay qaadaan ciyaartoydoodu iyagu waxa waaye qeybta hadalka bay u qaabilsan yihin Yurub. Marka la eego, waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa ku guuleystay penaltiyo ama gool kulaadyo kadib markii champions uu isagu noqday koobka Euro. Back to back baa laga hadlayaa weliba xitaa iyagu gabdhahoodu waa nool yihiin oo kuwa wiilashooda oo kale maaha oo 66dii koob adduunida u dambeysay markaasi 1-1 bay noqotay. 57 daqiiqo ayaa marka ay soo barbareeyeen kadib markii Caldeni ama Caldentey ay dhalisay markaa goolkaas 25 daqiiqo markii ahayd ciyaarta. Markaa sidaasi baa la tilmaamayaa in iyagu gool iyo gool ay uga dhigeen. Markaasi waxaa lagu leeyahay arrinta ku saabsan Pep Guardiola iyo Lamine dood fara badan ayay dhalisay. Waxaa la qabaa Pep hadalkan uu isagu jeediyey dad badan oo reer Barcelonesa ma farxin. Waxaa laga badbadiyey nin la yihahdo Lamine Yamal. Ba horta Pep waa nasiib badnaa, ninkii Messi oo da-yar oo mucjisadaa safarta laga saaray hadda aragti wuu lahaa, laakiin de Messina door weyn buu ka qaatay waayihiisa kubadda cagta in waxaan uu noqdo. Messi door weyn buu ku leeyay. Onze Mundial buu isagu waraysi siinayay, wuxuu yihi horta waxaa waajiba ninkan waddadiisa ha jeexdo, maxaa loo daba joogaa maalinba maalin waxaa loo daba dhigaya? Lamin waa Lamin, wadda buu haystaa, waddadiisa isaga ha jeexda buu yidhi. Marka 15 sano isagu gaaro markaas baan xukmin doonaa oo aan dhihi doonaa Messi ma ka fiican yahay mise kama fiicna. Ha aan dayna buu yidhi, canugu dee waayihii buu hadda dhisaya, see markaasi aan ula babardhigaynaa Messi? Waa muhiim buu yidhi. Marka Messi haddaad babardhig waxay ka dhigan tahay adiga oo nin farshaxaniista ah hadda jira aada la barbar dhigtid ninkii ahaa Joch. Waa nin 1800 iyo meelaha isagu ninkii ugu horreeyey ee farshaxankaba looga dambeeyo ayaa la aaminsan yahay. Ninkaas dad tiraa ka war farshaxan hadda jira ayaa markaasi la bardhigaya. Yani Messi kubadda cagtaba, aabihii kubadda cagta ayaad la bandhigaysaa cunug yar oo markaa hadda caw gadaal ugu xiranta, markaasaad leedihiin in caw ugu xiranta. Waxaad ka arkaysaa buumada halkuu geysanayo canugu. Marka wuxuu yihi Messi yaan la bardhigin sideetameeyadii ninkii ugu horreeyey farshaxanka adduunka ugu weyn laga dambeeyo 1800 iyo laga hadlayay, haddii la barbar dhiga ka waran nin hadda joogo, fasirkiisaas bay noqonaysa hadalka. Marka Pep waxa waaye warkaas waa ku socon laayahay. Pep xalay waxaa la yidhi ka war Barcelona ku noqonaysaa? Yaa buu yidhi, ma Barcelona mise mid kale? It's over buu yidhi. Marka fantastic bay waayihii buu yidhi, laakiin hadda waa soo gabagabo waxaas, Barcelona uma socdo buu yidhi. Ani markaas ninkii Rashford ahaa xalay markii ugu horreysay waraysi ku bixiyay maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi Flick wuxuu iga yeelay buu yidhi in aan kubadda cagta ciyaaro, sababta halkan aan u joogo isaga waay buu yidhi, si kooxda aan u caawin lahaa. Adaaba caawis u baahan, maxaa caawisaa walaalo? Ha adaaba biro ku booday, waxaa leedahay ninkan garbaha laga gala leeyahay, see u wadaa? Marka wuxuu ley anigu waan rabaa inaan wanaajiyo halka garabka ayaan jecelahay buu yihi bidixda. Markaas madaxweyne ku-xigeenkii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka tegay kooxda Blaugrana, ninkaas oo isagu hadda ku biiri doono kooxda Al Nasr Sacuudi, madaxa fulinta uu isagu noqon doonaa.
Al Nasr Sacuudi buu isagoo ku biirayaa. Marka madaxweyne ku-xigeenkii Barcelona dhamaa, madaxweyne ku-xigeen baaba kaa tegaya. Lacagtan adduunyadu waxa waaye, maogtahay, waa cajiib waayo. Carlos Soler ma la yidhahdo, mid Juan Soler mid la yihahdo baa qaban doona booskaas sida la tilmaamayo. Marka dee waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United war baan kaaga hayaa. Waxaa lagu leeyahay odaygii ahaa Amorim dhib kama baxo, dhib suu uga baxaya, dhibkaba waa u samaysan yahay. Maxaa dhacay? Way se waxa u leedahay warkaas. Waxaa lagu leeyahay qac kale baa usoo socota. Maxaa dhacay? Warka kale ee naxdinta le ee Manchester United quseey wuxuu yahay United xaalkeedu inuusan qurux badnayn markay timaado xidiga Lisandro Martinez. Ninkaas waa dhaawacan yahay, saddexda kulan ugu horeeya horyaalka Premier League ma ciyaaray. Dhaawaca dhanka jilibka intaa haddii uu gaaray, kan kheyr badan sooma wado. Meelaha ay ka raadsa xiddig kale iyo laba waxaad heli kartid, meelaha ay ka raadso. Kan wax uu soo wado hadda haba yaraatee ma jirto. Marka Lisandro Martinez dhaawac baa waqti dheer isagu maqnaanaya. Saddexda kulan horyaalka haddii lagu dhaana, adigu xaalkaaga ma hubana. Ballon d'Or-kii xalaytoole waa lagu kala baxay baa leeyahay. Saadaalin kale oo Actofood ay samaysay ayaa leeyahay waxaa lagu ogaaday ninkii ahaa Lamine Yamal Ballon d'Or-kii inta uu isagu gabdho islaameed iyo habra ka waaweyn iyo inta uu bursanayay oo buumada meel hoos u ridanayay waa laga tegey. Waa laga tegay ninka. Vitinha kaalinta shanaad soo galay, afraad waxaa ku jira Raphinha, Lamine Yamal saddexaad buu usoo dhacay, Hakimi iyo Dembele baa ka horeeyay. Dembele waa champions baa Dembele waa markaasi Ballon d'Or-ku winner baa leeyahay, isagaa guuleystay. Waa horma, waa iska sadaal marka laga hadlayo, ma la gaarin waqtigeedu. Laakiin Dembele waxaa leeyahay ninku waa meel buu saaray Yamal. Markii hore Yamal isagu wuxuu samaystay orodkiisii uu wax ku helaaye, dishibliin xumo baa beryahan markaasi lagu eedeynaya ninka. Waxaa leeyahay sidii la rabay maaha. Cristiano Ronaldo ayaa soo muuqday isagoo saalada gymka ka muuqda. Ninka waxaa leeyahay 40 iyo sii jira markaa 41 sano. Hadda new season buu u diyaar garoobaya, laakiin waxaa la yidhi new season same machine. Markaas waa machine, marka ma kala garan kartid sida shalay uu ahaa iyo sida maanta uu yahay. De ma waxba lagama qaban karo, absolutely. Waxba ma ku lumin kartid ninka, nin sahlan maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya marka new season iyo Cristiano waa kaa sidaas isagu shub u yahay. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Real Madrid war baan kaaga hayaa. Real Madrid ayaa leeyahay Coach Offside shabakad weyn la yidhaahdo ayaa waxay ku waramaysaa Real Madrid waxay markaa ku fakaraysaa in isdhaafsi ay samayso, markaasi heshiis dhaafsi. Macnaha maxaa loola jeedaa? Warya, Real Madrid ayaa u ogolaanaysa wiilka Rodrigo inuu aado kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana waxay diyaar u tahay in ay ka qaadato wiilka lagu magacaabo Rodri. Waxaa leeyahay Real Madrid waxay tiri Rodri isi, Rodrigo iyo Camavingaba isku darso, 40 milyan ba aan kugu daro, Rodri la isi. Coach Offside baa sidaasi ku waramaysa. Waxaa leedahay ma garanayo, ma malaynaya aniga Real Madrid in lacagtaas iyo dhahayso markaa, laakiin waa markaasi warbaahinta Coach Offside la garanaya kamid tahay. Coach Offside marka waxay leedahay Real Madrid ayaa markaasi diyaar u ah swap deal inay sameyso oo ah Rodrigo iyo Camavinga isku darso, isii keliya ninka markaasi lagu magacaabo Rodri, 40 milyan waa kugu sii daraya. Ma garanayo macquulna tahay hataa de haddii la siiyo Rodri oo xidigaha adduunka loo keenay City, de booskaas haddaysan City Rodri haysanin waa waalanaysaa. Saddex hadday kaa dhaliso, lixa ka dhalinay. Taas waay. Perez ayaa la aaminsan yahay isaguna inuu ku riyoonayo Erling Haaland, isla markaana wuxuu rabaa ninkii ahaa Kylian haddii la iibiyo Vinicius Junior, Haaland baa loo keenaya. Garabkaaga bidixda waxaa ciyaaraya Mbappe, afka horena waxaa laga ciyaarsiinaya Haaland, garabkana waxa waaye xidiga loo helo. Wadagu waxa waaye Madrid aniga markay raadinaysay Mbappe iyo waxaan lahaa Vinicius hadduu ku joogo Haaland soo qaado, meelaha Mbappe ha raadinne. Waayo Haaland wuxuu kaa caawinaya adigu dhalinta, adi qof ku dhaliya waad ubaahan tahay, ilan garab bidix waad haystaa. Laakiin haddii la iibiyo Vinicius, idaacadda Cadena Ser waa ku waramaysa warkan. Waa Cadena Ser mid kamid a kuwa aadka loo garan og yahayo. Waayo hadduu mushaaraadkiisa dhimi waayo waa la iibinaya baa le Vinicius, war badan ma gelayso markaasi kooxda kubadda cagta Madrid. Xitaa waxaan maqlayay Rodrigo warkiisa hadduu bato qiimaha dee ma la iska yeelayo. 90 milyan xitaa haddii laga keeno qiimo ka hooseeya, markii hore 100 milyan ka badan baa ku raabay lahayd, 90 milyan haddii laga keeno farta bay ka saareysaa kooxda kubadda cagta Ee Real Madrid marka diyaar bay u tahay cid kastoo keenta 90 milyan, xitaa waa le qaata nagu kala wada. Meeshaas ma jirto jijid badan. Marka warka ugu weyn, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya wiilka lagu magacaabo Alexander Isak in ay go'aamin karto saacadaha soo aadan. Warkan ayaa wuxuu sheegaya kadib markii Luis Diaz isagoo kooxda ka baxay, Isak ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Ninkan ayaa tijaabada caafimaadka maanta gudbaya, isla markaana xaruntii tababarka uu ka tegay, wuxuuna u duulayaa goor hore, goor dambe maanta ayuu isagu ka degi doonaa Munich, halkaasoo isagu markaa tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi doonaa, kadibna si rasmiya loo shaacin doona oo lagu soo bandhigi doonaa. Haddaba Liverpool ayaa maanta gudbin doonta dalabkii cuslaa ee la sugayay, 120, 130 milyan inuu gaaro ayaa dalabkaasi la qiyaasaya, hadduusan ka badan 150 milyan gaarinba. Marka weliba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan suuragal ay tahay qumbulad suuq inaad ka maqashaan oo ah Liverpool oo diyaarinaysa laacibka Luis Diaz in ay keento garoonka Anfield, bal tijaabada caafimaadka gudbiso marka heshiis ay wada gaaraan. Marka ilbiriqsi kasta tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo ayaaba la diyaarinaya le heshiisku aad way Liverpool cid kula tartamaysaa goor tijaabada caafimaadka uga gudbayo Isak Liverpool unbaa laga la isku haystaa mooyaane. Sheekada kale xataa reer Newcastle baa aaminsan wiilka Liverpool inuu aaday. Iska daa dadka kale, mucaaradka kale iska daa, xitaa kuwa Newcastle taageera waxay aaminsan yihiin in sheekadan isku soo dhamaatay. Macnaha maamulka Newcastle xitaa iska dhaaf taageerayaasha St James Park daawada, waxaan ka hadlaynaa maamulkii meeshii joogay, waxay aamineen in sheekadan isku soo dhamaatay. Marka waa soo dhamaatay Liverpool, cid celin doontaana ma jiri doonto, ma muuqato. Marka war fiiri shax ka kooban qadka dhexe, fiiri Gravenberch baa ku jooga, Mac Allister baa haysataa, Dominic Szoboszlai baa jooga oo bench-ile buu iska noqonaya ninka. Sidoo kale Szoboszlai baa bench noqonaya, sidoo kale Wirtz baa markaasi jooga oo weeryahan gadaashiis ku ciyaari kara, marka qaarkii garab ku ciyaari kara. Hugo hadda la keenay baa garabka bidixda laga ciyaarsiin doonaa, afka hore Isagaa lagu tuuranaa, inta Salaaxa markaasi ku jooga. See rabtaa marka Liverpool koox la yidhaahdo horyaalka iyo koobabka Premier League inaad kula tartantid? Ha, aniga intaa iga dhaadhici, waxaad iga dhaadhicisaa waa qaadanaya haddaad tirahdo aniga saas saas baan aniga ugula tartamaya. Laakiin marka difaacoodu sidaas uu yahay, oo isagu qadkooda dhexe sidaas yahay, oo weerarkoodu sidaas yahay, adiguna aadan waxba gacanta ku haynin ee aad maaragtay laa xawla walaa quwa aad tahay, see rabtaa horyaal Premier League inaad ula tartantid? Dad baa ay dhahay aniga marka la gaaro horyaal baan qaadayna, Liverpool baan la tartamayna. Liverpool oo hadda Isak go'aaminaysa, laga yaabo xiddi kale inay u dhaqaaqdo, waayo Darwin Núñez baa ka bixi doona center back, oo laga yaabo xitaa inay u dhaqaaqdo marka oo Konaté booskiisi iyadoo ay ku gashanayso. Marka Liverpoolshan waxaa leeyahay Liverpool cabsi cabsi ayay noqotay. Ninkana tijaabada caafimaadka goormuu ugu gudbayaa ayuuba muranku taagan yahay ee waaba kasoo gudbay. Liverpool iyo Newcastle goorma heshiinayaan? Waayo dalabkii ugu cuslaa oo xataa aan la diidi karin ayay Liverpool markaasi gudbinaysaa saacadaha soo aadan, waana almost maadaama Diaz uu isagu baxay. Marka waan arki doonaa wararka kale ee soo kordha ayaan ku ogaan doonaa. Sii share garee, saxbadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Bye bye.